Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali haddaan nahay, inaan dhibaatooyin ama khiyaano iyo balaaye inaan maqalno naguma cusba, laakiin khiyaanadan waxaan dhihi karaa ama dhacdadan tii igu horreysay aan maqlo, weliba qoys Soomaaliyeed inay arrinta noocan oo kale ku kacaan, waa wax maskaxdeyda ilaa hadda ay qaadan la'dahay. Waa ninay xaaskiisa fiidiyoyo anshax xumaha iska duubaya, macnaha iska duubay, ma aanan arkin dabcan, lamana soo bandhigin, muhiimna nooma ahan in lasoo bandhigin, inaan lasoo bandhigin, lakin Ilaahay subxana wa tacaala ha qadaro inaan lasoo bandhigin. Almuhim, laakiin maxkamaddii arrintii hee aragtay, indhaha saartay, 100 iyo dhowr iyo 20 video oo anshax xumo ah ay iska duubeen. Ogow, ujeeddada ka dambaysa ayaad yaabi doontaa. Familka gabadha dibadday jiraan, si marka familkaasi ay hee gabadhan macnaha lacag ugu soo diraan ayay qorshe degeen ninkan iyo xaaskiisa, oo ah gabadhaba ha laga dhigo in hadda la kufsanayo, oo weliba dhowr mar la kufsanayo, oo ay haystaan magafayaal, oo maxaan ku dhahay afduub loo haysto, haddee jir ahaana loo dhibaataynayo, ilaa ay gaarto kuleeyahay. Waad maqli doontaan guddoomiyaha maxkamadda Waa Beri, ilaa ay gaartay yacni aabbaheeda inuu dhahayaan filaya, kolley waan idin dayn doonaa, waad daawan doontaan si kaamil ahaan, inuu shil galo naxdin iyo argagax. Yacni gabadhaadoo la farxumaynayo oo hal mar ah, oo laba mar ah, oo 10 mar ah, oo 20 mar ah, Ilaah baan kugu dhaarshay, aad aragtid naxdinta intaa la eg ka warrama iyo habaarka ay hee shaqaysanayaan. Bal maxaa indhaxumadaasi adigoo xumaantaa lagugu samaynayo waalidkaad ugu diraysaa? Ayaga dabcan ujeeddadooda waxay tahay inay lacag helaan, si lacag loogu soo diro, sida dabcan akhbaaraadka dhammaan ay sheegayaan. Siday ahaataba, markii xaaladan ay badatay, weliba taleefano kala duwan ay isticmaalayaan, oo taleefonkana laga diraa, mar taleefon kala laga diraya. Hadda familkii haddii arrintii ay la wadaageen meeshii ay arrintan ka dhacaysay, gabadheena la haystaa oo meeshaasaa lagu haystaa, maxkamaddii Waa Beri markii arrintii gashay, baarin lagu sameeyey, mise waa un ayada iyo ninkeeda oo qorshahan degay oo sidan sameeyey xumaantan, oo kadibna hee waa kaasaa way fadaxooween. Laa xawla walaa quwata illa billah. Alla, been ha sheegin, war been ha sheegin, weliba beenaha noocan oo kale ah, adigiina ku ceebowday, ku fadeexowday oo xumaanta hadda yani. Bal sidey dabcan u wada hadli karaan familkaasi? Say dabcan isu arki karaan familkaasi? Waxa noocan oo kale ah ayaa Soomaali ka dhexdhacaya. Wallahi marna ma aanan ku fakarin. War waan isdilnaa, waxa ugu daran ugu xun aan isku samayno inaan isdilno way tahay, laakiin in qof maskaxdiisa intuu fadhiisto oo maskaxda maalo oo kadibna wixii ugu wanaagsanaa ama uu lacag ku heli lahaa ay u soo baxdo filmaan anshaxuma iska duub, kadibna familkaada adiga ciddii ku dhashay u dir, ha daawadaan, hana ku tusaan macnaha, oo ha arkaan dhacfan adigoo sidaa xumaanta lagugu samaynayo, keliyana ay ujeeddada tahay inaad lacag ka samayso, ay lacag kuu soo diraan oo hee madax furasho ah. Bal hal mar aan idin daayo, wallahi macnaha waan qaadan la'ahay, wax laga hadli kara xataa ma ahane. Bal waa kaasa, bismillah.
Anigoo ah Abshir Cumar Cabdulaahi, ah gudoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi, waxaan jeclaystay bulshada ku nool degmada Waaberi iyo degmada Xamarjajab inaan ka wacyigeliyo, iyo guud ahaan inta ka faa'iidaysanayso bulshada Soomaaliyeed, inaan ka wacyigeliyo arrin aan ku arkay maxkamadda degmada inta aan muddadii 3da bilood ee aan joogay. Kiis ayaa waxaa laga furay 11-ka bisha 11aad 2024-ta, u dhexeeyo dhinacyada ku xusan galka. Maaragtay kiiskaas anshax ahaan, maadaama galka aanan magacyada la sheegi karin, wejiyada dadkana aan la bandhigi karin anshax ahaan, balse waxaan jeclaystay nuxurka inaan bulshada u gudbiyo si ay uga waantoobaan gabdhaha iyo wiilasha ku howlan arrimaha noocaas oo kale. Waxaa la kulannay muuqaal laba qof oo waxaa nin iyo naagtiisa ah inay sameeyaan muuqaalo oo anshax xumo ah, isla markaasna muuqaaladaas ay u gudbiyaan. Waxaa cajiib ah oo aan maskaxda ina qaadan weysay oon u jeclaysan inaan dadka ka wacyigelino inay muuqaaladaas u gudbiyeen familadii qayb kamida, familada qayb kamida inay u gudbiyeen, oo familka qaybta kamidana lagu weydiisanayo lacag, ee labadoodana heshiis markaa ku ahaayeen labada qofood ee marka muuqaalkaas sameeyey. Familkii loo gudbiyey waalidkii inuu markaa arrintaa waxay sababtay inuu shil gaari galo. Arrintaas darteed markuu arkay foolxumadii inuu markaa shil galo gaari, isla markaana uu isbitaal muddo ku jiro. Waxaa marka jeclaysanay in bulshada aan ka wacyigelino ninka iyo naagtiisa qolkooda gaarka ah. Ilaahay subxaana watacaala wax sir ah ayuu ku qariyey, sirtaasna looma ogolo ilmahooda ayaga ee dhaleen ayaa waxaa la amray inay idan qaataan markay gaaraan wax kala sooca, inay markay gaaraan inay idan ka qaataan waalidka markay galayaan qolkooda, in lagu tarbiyeeyo salaada sida loo farayo 7da sano in lagu tarbiyeeyo, inay haddana markay guriga qolka gaarka ah ee labada waalid galayaan in lagu tarbiyeeyo inay idan qaataan.
Marka idan qaadashadaas macnaha loola jeeda Ilahi subxana wataala ula jeeda wax oo gaar ah oo labada qof privacy u ah ayaa meesha ku jira, oo ixtiraam in la ixtiraamana ay diinta Islaamka aad ugu wacyigelisa dadka. Marka arrintaas ayaa waxaa la keenay in moobeeladii muuqaalada lagu duubayo qolalka jiifka lala galo, isla markaana waxyaabo qaab daran lagu duubo. Marka gabar walba oo Soomaaliyeed iyo wiil walba oo Soomaaliyeed, fariinta aan u diraayo ay ku nool hadda, gaar ahaan gabdhaha iyo wiilasha ku nool degmada Waaberi, waxay tahay in qolkiina gaarka aad ka ilaalisaan moobeelada iyo aaladaha wax lagu duubo, isla markaana marka hore aad isu guursataan arrin diin ku saabsan, aad isku guursataanoo aad isku doorataan dhaqan wanaagsan iyo asluub iyo akhlaaq inaad isku doorataan, aanan la isku dooran marka hore waa jeclaa iyo waa ka helay iyo wax noocaas, in aa marka dambe ku dhammaan doono in gabadhii la fadeexeeyo amba wiilkii la fadeexeeyo ay ku dhammaan doono. Marka arrintaas ayaan la jeclaanay warbaahinta qaranka inaan la wadaagno, isla markaana annagoo ilaalinayna anshaxa maaragtay dacwadan oo maaragtay xeerka uu tilmaamayo inaan la baahin karin magacyada iyo muuqaalada wejiyadooda aan la baahin karin, balse concept guud, fikir guud inaan ka siino bulshada inay iska ilaaliyaan waxa dhaqanka noocaas ah. Ilahi subxaana watacaala wuxuu nala rabaa wanaag. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiiman. Ilahi wuxuu nala doonaa wanaag ayuu nala rabaa. Shaydaanka iyo nafsadaheennana waxay nala rabaan iyo dadka xunxun waxay nala rabaan inaan leexano leexasho weyn, inaan ka leexano jidka.
Intaad maqasheen waa maqasheen, laakiin waxaan ku darayaa, walaalayaalow, dadka qaarkiisa dibadaha dadka soo jira waxay u maleeyaan dad lacagaha ka hela jidadka iska yaallaan. Bal jidkan aan maraya hadirtaan maalan, aawa lacagaha buuxa aaway? Yani qofkii shaqaysta waa laga yaabaa inuu xoogaa iska ladan yahay, nacam. Qofka kale ee ceerta qaatana waa qof iska liito oo iska xaaladiisa ay tabcaan tahay oo ceer qaata. Ka soo qaad marka qofkan ceer ma qaatee wuu shaqeeyaa, ama xataa kan ceerta qaata waxa laga yaabaa xoogaagaasi yar ee asaga xataa aanan ku filneen inuu familkiisa ka bilo wax u diro. Kan shaqeeya ladan isagana sidaasoo kale, macnaheeda ma ahan in uu lacagaha jidadka uu ka soo qaato. Wuu u dhididaa, wuu u rafaadaa, subaxii baxaa, habeenkii uu soo laabtaa, ama habeenkii uu baxaa, subaxii uu soo laabtaa. Macnaha ma jirto wax laga keeno yacnihi hoo waa lagu siiyey free weeyaan, ma jirto. Bal waxayba dhahaanba biyaha keliya oo caadiyan macnaha meelaha publiga laga cabo ayaa un free ah. Cafwan, cafwan, taa maahan, waxay ahayd hawada keliya free ah. Nacam, wax free ah ma jiraan, hawadaasi keliya aad marayso oo aad nacaawda qaadanayso keliya free ah, wax kaloo free ah ma jiraan. Waana run. Marka qofka meelahan jooga wuxuu kaaga duwan yahay nabaddaa uu helay iyo xogaa lacagtaasoo laga yaabo inay ka badan tahay tan maalan meelaha kale lagu qaato, iyo hadba dadaalkiisa oo laga yaabo inuu xogaa qarashkiisa kaa fiican yahay. Ama laakiin meel walbaad joogto waad shaqaysan kartaa, fursadaad raadin kartaa. Haddaad macnaha hamigaada ama ujeeddadaada ay tahay inaad sharaf yeelato, wax hesho, waad heli kartaa. Laakiin haddii ujeeddadaada hamigaada uu yahay inaad dad khiyaanto, aad dhacdo, been sheegto, wax aadan shaqaysan aad been ku hesho, hadda ogow xaaraanaad cunaysaa ee Ilaahay laga baqo. Mararka qaarkiisa wallaahi gararka qaar aan galo ee familada ku saabsan waad yaabaysaa. Tusaale matalan hal ayaan ka sheegaya oo ah, yacni gabar ayaa lagu qabaa macnaha waddan ka mid ah waddamadaasi Afrika, laba carruuray dhashay. Maalin walba hooyadeedaa xanuunsan, eedadeedaa xanuunsan, ayadaa xanuunsan, carruurtaa xanuunsan, macnaha midaa ilka ka jabay, midaa derbi ka soo dhacay, midaa kan ka soo dhacay. Ninkii marka naftaa ka dhacday, wuxuu soo shaqeeyo diray, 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 diray. Say xaaladda saa u tahay waxay soo dhejisay isbitaala hee labadii carruur iyo anigaba intaan shil galnay ayaan hee ku jirnaa. Sawiro oo adiga aad arkayso qol caadi inay ku jiraan oo faleenbooyin waxaan ahayn oo adiga laysku soo sawiray ayaa loo soo diray. Ninkii wuu argagaxay. Ayaga waxay isdhahayeen waa maxay, hadda lacag waa soo diri doonaa mise ticket intuu goostay lan waa argagaxay. Xaaskaadii carruurtaada isbitaal ku jira wax sahlan ma ahan. Diyaarad maxay aad meeshii marka uu ka degay oo taxi qaatay, isbitaalkay u sheegeen oo tagay. Hadda waa sida dhig la qabta ma lahan, ninkan wuu naxsan yahay, shaqadiisa xataa fasax kama unan qaadan. Isbitaalkii hadduu tagay waxay dhaheen magacaa sheegaysa maba naqaanba. Almuhim wuu soo baxay asoo shakisan oo yaaban, horeyna dabcan tuhun tuhun ugu jiray. Guriguu yimid, carruurtii waxa ahaayee gabdho kale, ayadii ma joogto, carruurtii oo meeshan ku baashaalaya. Carruurtii oo salaamay, gabdhihii oo salaamay, way yaabeen yacnihii aa heblaayo xafladay jirtaa. Wuu wacay, balkaaliyuu yidhi, mintee imaadaa? Guriga imow. Ose meeshaa la isugu dhacay dood iyo dagaal iyo dacwo iyo maxay iyo kada iyo almuhim way kala tageen. Haddana xaaladiyaa mar kale la isku laabtayoo tii oo kala dhacday, garabta noocaas oo kale mar galay marka aan ku jiray iyo talo aniga asaga aan siinayo ee ayada labadooda aan siinayo. Siday ahaataba waxyaalaha qaarkiisa beenta Ilaahay looga baqo, xaaraan yaan la cunin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socotiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Attaqwa ay guud ahaanba bulshada u sheegayso in ay u hayaan khidmadii xaggii xajkii cumrada, iyo weliba gaar ahaan dadka waalidiintooda ay dhinteen ee loo soo xajinayo camalka dhinaca cimrada. Sharikadda Attaqwa waxay leedahay dad badan ayaa ka faa'iiday, iminkana ka faa'iida, oo weliba diiwaangelintii boosas kooban ayaa dhiman, iyadoo weliba xilliga gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaanna cimradeedu ay tahay mid aada u muhiima, iyadoo cimroo dhan ay muhiim tahay. Maamulayaasha sharikadda Attaqwa ay leeyihiin guud ahaan bulshadii ka faa'iidaysta isdiiwaangelinta, iyadoo teleefanada shaashadda ku yaala aad markaasi la soo xiriireysaan. Dad badan ayaa hore uga maqsuuday sharikadda xajan cumra ee Ataqwa. Adinkuna meel kastoo aad joogtaan ka faa'iidaysta oo waalidiintiina dhimatay xagga cimrada iyo xajka uga faa'iideeya biidnillahi kariim.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur'aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur'aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashiradu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur'aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ma doonaysaa in online lagugu baro caruurta Qur-aanka Kariimka, higaada farta Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa, tajwiidka Qur-aanka Kariimka, ayaga oo gurigooda jooga? Sidoo kale, ma doonaysaa inaad adigu baratid Qur-aanka Kariimka xifdintiisa, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka hab online adigoo gurigaaga jooga? Haddaba, haddii aad danaynaysid barashada Qur-aanka Kariimka ama aad u rabtid in caruurta lagugu baro online, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa WhatsAppka ku qoran shaashadda.